Maalinta laydin qadiyo ee kuwa maalinta idiin baahan yihiinna idin raadiya ee saxaafadda madaxa bannaan jecel dalkan, maalinta la baahan yahay nimanka siyaasiyiinta ay kuraasida raadinayaan waa laydin jecel yahay, aad iyo aad baa laydin jecel yahay. Marka kuraasida la gaadhana waa laydin nacaa. Horta aamiin dhaha inuuna Maxamed Abi Ilahay saas kale ka dhigin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Annagaa buuxinayna cajaladiisa saaka halkan ka baaqday. Anigu idinkuma ogi inaad balaayo sheegtaan, idinkuma ogi inaad dalka intiisa xun aad fidisaan. Waxaan idinku ogay inaad dalka intiisa fiican fidisaan. Waa sanin iyo garaadkii. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu fikirkaasi kiisii maaha. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu isagoo warbaahinta madaxa bannaan intuu ballansaday, maalmihii ugu dambeeyey musharaxnimada madaxweynaha waxay ugu dambeysay isagoo sheegay saxaafaddu siday ugu kala dhow yihiin, weliba sheegay siduu u kala jecel yaho, yidhi qolada iigu fog ee mucaaradkaaba jeclaha. Cidda madaxweynaha kusoo kordhisay talada xun ee aan saxaafadda laga joojiyo meelaha uu ka hadlayo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kuwaasaa u baahan inaad iska fogeyso, kuwaasaa u baahan inaad xafiiskaaga ka burisood ka eryato. Waxbaa niyad jabina, waxbaa niyad jabin. Idinkaa laydiin baahan yahay. Khudbaddan madaxweynahana ka baxda iminka idinka idiin imanaysaa, idinka ma idiin imani, idinka idiin imanaysaa iminka. Goordhow baa laydinka soo wada daba hadlayaa. Waxaad ka yeelaysaan daanu idinka idiin sheegi maayo, idinkaa dooran doonaa. Intaa markaan ka imaado, shantii sannadoodoo laysoo doortay markii ugu horreysay baan dhegaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idin la sheego dadka la xasuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeere madaxweynuhu khudbad dastuuriya jeediyey iyo inta gola baarlamaan ee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggan aan hayo ayuu ka muuqdaa. Lacag qaaliya lagu daabacay. Waddanka abaaro, sicir barar iyo bisaaradaa ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadood oo A4 oo isku xidhan oo cadcadi lay dhiibaa ku filnaad. Waayo dee iminka markaan qaado de waa khasaare weeye dee, waayo kitaab qur'aan oo shalfiska la gelinaya maaha in saa loo qurxiyo ay lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynuu cudurdaaranaa. Horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore, khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid ay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka u soo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbaddu miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranee madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii. Laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaato uma baahniba, waayo In si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halkan taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filaya shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekedda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhu khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qadaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la idhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhammaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qadaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli. Meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa la yidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka ahaa unbay madaxweynahan u soo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusnayn. Halkaasina waxaad nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiyaa la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxaa ku jirtaa Somaliland law.com website-ka la yidhahdo ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalka oo dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxayaan kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida. 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka, laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey. In dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%na waa annagii halka kaga darnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaan lahayn waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeenna way ka go'aysaa baanu lahayn. Kuwa waxa fiican u sheegaan nihe, ma nihin kuwa wax xun u sheega, ma nihin si xun waxu sheeg, ma nihin kuwo guulaha. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka. Tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday. Annagaa iskale, golahana iskale, hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayd. 100 iyo halka degmo ee miisaaniyadda la yidhi waxaa la gaadhsiiyey, kabkaa la gaadhsiiyey la yidhi. Xukuumaddu dee ma jaangoyso, xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas, xeer baa siiyey, golahan ka soo baxo sharci baa siiya. 100 iyo halka degmo ee dalkani leeyahay wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne, sharci soo baxay baa siiye taana, oo wax lagu ololayn karo, lagu kaambeyn garayn karo ma noqon doonto taasina. 18 goobo caafimaad.
Baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jiraa la yidhi. Shanta cisbitaal waxaan rabnaa in lana tuso oo la taabsiiyo. Cusbitaal waa taqaanaan, waa inuu la mid noqdo cusbitaal marka la leeyahay cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne maxaa la yidhahdaa Boorama, cusbitaalka weyne Burco, ka Ceerigaabo iyo ka Laascaanood in la mid noqdo yaa la doonayaa. Hal cusbitaal oo cusbitaallada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu ma ogi. Magaalada Hargeysa halkii cusbitaal bay leedahay ay dhaxashay, Booramana kiiun bay leedahay, Ceerigaabo kii bay leedahay, Burcana kii bay leedahay. Shanta cusbitaal ee waaweyn halkee laga dhisay? Natusoona taabsi baan u baahannahay. Waxba lagama soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buuggan ku qoran oo intaasoo kunoo booyadood oo biyaa la dhaamiyey. Booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixintan kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel roobka loo diyaar garoobay. Abaar fariintii aan ka diray berigii dhaweytoole abaaraha goluu ka hadlayey aad bay meelo badan u anfacday, gobollada bari khaasatan. Waxaan u sheegayaa shacabkaa walaalaha ee haraadan inaan sii wadi doonno fariintiinna, inaan gudbinno, inaan sii wadi doonno inaan biyo idiin raadinno. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirtabe, laakiin kumay xusinayno goob goob iyo deegaan deegaan uguma xusnayn. Riig la qoday oo wasaaraddii beeruhu ay qodani kuma jirin. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweyne, 70 milyan oo dollar baa ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay. 70-ka milyan ee dollar, madaxweyne, inaanad nooga ashka toonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii ay khusaysay, aad u yeedho, miiskaaga fadhiisiso oo talaa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa. 70 milyan oo dollar cadcadoo ceelka ku yaalla ama ood weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eeriyadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaadhsiiyey. Waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii la yidhi isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteenna ka khudbadaynayay isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyatul qowlkii caadiga ee dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ka khudbadeeyey. Hal qof oo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Subaxaa saaki waagu beriyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Waxaan kaga baxayaa warbaahinta madax bannaan leh, xoog baa tiin, xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahayd eed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, dulqaata. Waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolaynoo halkan golaha iyaga badda maalin walba waxa la idhahdaa kamaradda ha la duubo, ha la sii warbaahinto maydaasaan inagoo dagaalanaa. Qaar idiin dagaalamay ilaa madaxtooyadaa geeya oo idiin sii daaya oo yidhaahda, ma garanaysaa, warbaahinta madax bannaan albaabka laga furo yidhahda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa gacmahaynu isqabsanaynaa, wanaaggaan isku kaalmaysanaynaa. Ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta, wanaagga isku kaalmaysta. Qabyaaladda, kooxa kooxaysiga, kala jebinta, maad aragtay, kala abiyeysir sheegasadu qofna biyo may waraabin. Markaa macnahaygu ma aha inaynu haddaan kala marka la kala ra'yi duwan yahay laisneceb yahay, inaynu cadow isku nahay. Mas-uuliyiin baa tihiin qoladiina warbaahintu. Haddii laydin yidhahdo war wixii xun, wixii xunna ka reeba, wixii wanaagsanna tabiyo soo gala hoolka, sharaf bay idinku filnayd, karaama idinku filnayd. Wayse iman doonaan madaxeeda karaameeya. Waxa weeyaan samra.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.